Digil Mirifle Daarood waay. Cornele, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad si toosa qadka ugu jirtaa. Haddii codkaaga uu fiican yahay, maskaxdaada nimcada hurdo ayay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan caawa. Cornele, Asad Diyaano ayaa la magacaabay, ciidamo ayaa la diyaarsaday, Masarna macnihii hubbay soo dejisay. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayraa la rabaa in la weeraro, Puntland in la weeraro, Baydhabo in la weeraro, Shabeelladoos in la weeraro. Waxaasi maxaa kaaga baxaya inta aynan u gudbin dagaalka saddexaad ee adduunka laga cabsi qabo? Khibradaada soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu, Corneyle.
Si fiican ay maqashaan malayna caawa.
Waa lagu maqlayaa, Corneyle, casharka adigaa marti ku ah.
Waayahay, haye, waa isku soo soconnaa. Horta dadkan fara badnaa ayagu intaasoo dhan yay weerarayaan oo hubka intaas la eg dadka maaha moogtaa, dad gacnaha u xiran yihiin oo cilaan u saaran yihiin. Marka horta waxaa la yidhi waxa weye dagaalka hadda Soomaaliya waa diyaar garow keliya. Hadda nin walba wuxuu samaynayaa isdiyaarin. Marka dagaalkana quwadaha waaweyn yaa meesha ku jira ee dadkan oo dhan ay u shaqeeyaan ee la soo disay. Nin labada qof ee u horeysa ee la mashquulinaya ama dhibaatada xoogga ay gaarayso, horta Soomaaliya dhibka gaaraya waa meesheeda. Waa sidaa tiri, laba marood hadday isdagaalaan cooskaa gacan galay, hadday heshiiyaanna cooskaa gacan galay barda, hadday isdagaalaanna cooskaa dhimanaya, hadday heshiiyaanna cooskay cunaya, waa wada cunaya. Marka sheekada waxay tahay, horta Masar waxaa laga soo mashquuliyay meeshan. Arrinta waa weyn tahay. Shalay Gaza la garaacay oo Gaza intii sanad ku socotay sheekada. Marka si Gaza loo ilowsiiyo adduunka, Libnaana hadda loo leexday oo arrinta Gaza waa ilow. Hadda Maraykankii waxay ku leeyihiin horta tan Lubnaan inaan dejino waxaa la rabaa in la kala saaro Lubnaan ee Xisbullah iyo Gaza oo laba laga dhigo. Arrinta waa horta in la heshiisiyo ay ku leeyihiin Israa'iil iyo Xisbullah, xabad joojin 21 maalin la sameeyo oo sidaa ah. Marka taa waxay keentay in Gaza laga sii jeediyo crimekii iyo dhibaatooyinka ee Israa'iil geysatay iyo xadgudubkii waxaasoo dhan. Tii Gaza waa laga jeediyey, hadda Lubnaana sawaariikh lagu dhufanayaa oo dhibaato iyo xaggaa ka socota. Marka waxa weye jahwareerinaa socota. Tan kale ee annagana khusaysana waxay tahay, horta anuu ninaan ka naxsanahay waa Siyaasi Afwerki. Sababtana idiin sheegaa, Siyaasi Afwerki waxaana ka xasan. Siyaasi Afwerki waa dowladda keliya maanta Afrika isku filan ee deen lagu lahayn, ee UN balaayo ay u jeedin, aan wax la siinin, waxay iyada samaysata ee adduunka iyada wata. Haddeer wuxuu faraha la galay Masar iyo kharaadiid iyo inuu dagaal Itoobiya la galo iyo filmo aan loo joogin. Taa horta isagay dhibaysaa. Marka u horreysa ninkay dhibaysa waa isaga, oo waxa weeye deganaanshaha maanta jooga. Ilan Eritrea waxaa buux dhaafay mucaaradiin oo aan loo jeedin hurda. Waxaa la yidhaha khaliya daa'ima, waxaa la dhahaa kooxo jiifa oo aan la arkin, sida Arsenal iyo dadkaan isticmaalaan, daday gudaha ku leeyihiin ee aan muuqanin ee jiifa ee hoos waxa ka wada. Markay dhidhaa gaartana ay oo fursad helaanna soo qarxanayaan. Marka ninkaas Siyaasi Afwerki waxaa loo qaatay inuusan gacan saara noqonin Masar. Maanta Masar hadday leedahay Soomaaliya, shalay markay lahayd Masar Soomaaliya Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa, waa daafacaynaa, waa dowlad qaybka ah Jaamacadda Carabta. Tii Falastiin aan iska ilowno, maanta Lubnaana la garaacoyaa. Lubnaan maysan ku jirin Jaamacadda Carabta oo carab ahayn? Maxaa laaga waayay Masar iyo carabtan kale inay yidhaahaan Lubnaan Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa ee ka jooji Netanyahu dagaalka? Marka sheekada waxay tahay, waxaan dhan kharashkan oo Netanyahu wax ku baabi'inayo waxa bixinaya waa Khaliijka. Waxa wada dagaalkan ku wada Xamaasna ku wada, haddana Lubnaan ku wada, waa Khaliijka. Meesha loo soo socdana waa halkeena hadda. Horta iyadoo dagaalkan uu joogsanin, what's after Gaza, waxaa la yidhahaa maa bacda Gaza, Gaza maxaa ka dambeeya dagaalkan Middle East? Hadduu bacda Gaza waa Horn of Africa, sida ay ku qoreen waqti hore loo qoray oo Henry Kissinger ka hadlay, ahaa wasiirka arrimaha dibadda ninka ugu caansan adduunka ee arrimahan ka faallooday, sida uu ku qoray nin kaloo Maraykan ahaa, waa meesha dagaalka dhabta ah laysugu imaan doono waa Geeska Africa, Horn of Africa. Marka Horn of Africa dagaalkiisa wuxuu ku xiran yahay inuu si fiican u dhaco, tan inay joogsato oo Middle East ka socdo, Bariga Dhexe. Haddii taa xad loo waayo, tan waa laga jeesanaa, waayo Masaarida waxaa hadda green light loo soo siiyey F-15kan iyo balaayadan iyo waxaan dhan ay sheegayaan ee loo soo siiyey, waxaa laga mashquulinayaa shacabka Masaarida iyo shacabka Carabta inaysan dhihin Masar maxay hadda Lubnaan uga hadli waysa, Soomaaliyana asgargeyni, Soomaaliya hubgeynaynaa, Soomaaliya xabad ma ridi kara Masar asoo Netanyahu amar siinin. Netanyahune shalay horta ninkaas 1994-tii markuu xorriyadda qaatay waa ninkii u shaqeeyey Israa'iil ee u sameeyey diilkii ahaa inuu ka qabsaday saddex jasiirad ee Yemen leedahay, ee Xunaysh al-Kubra iyo Xunaysh al-Sughra la yidhaah, Arkhabiilka Xunaysh la yidhaaho. Waa tii 3 sano ay dacwadooda socotay oo Afwerki dacwada 3 sano kadibna ay UN yireen jasiirooyinkan Yemen iskale, Eritrea waa ku gardarootay. Waa marayjaa arrinta danteeda laga gaari ee Badda Cas danihii laga lahaa dhan laga samaystay. Well, waxaa kuu soo haray Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa dadka maalgeliya iyo Qatar. Waxaan dhan dagaaladan Suudaan maxaa loo baabiyey? Suudaan waxay ahayd dambishi adduunka dhan cunto ay ka baxsan kareen, waa la kala jarjaraya, waa lagu talay in la baabi'iyo. Suudaana baahi hayso waa wax cajiiba. Nin Suudaaniya baahi hayso waa nin Maylanda abubaylaan iyo cambalaan uu dhimanayo, asagoo dhulka dhan ay yihiin camba iyo bay. Marka waxaan waa scenario socda. Marka Geeska Africa waa meesha ugu muhiimsan ee yaa fadhiya? Soomaaliya fadhiso. Marinka ugu muhiimsan Geeska Africa Soomaaliya fadhiya, laakiin koona yar Jabuuti ka fadhiso. Jabuuti waxay isugu keentay meesha 10,000 askari oo Chinees ah, 4,000 oo askari oo Maraykan ah, dhowr kun oo Faransiis ah, dhowr kun oo Jabaan ah, dhowr kun oo Britain ah. Marka meesha loolanka ugu weynna wuxuu ka dhex socdaa waxay tahay nimanka la yidhaaha Maraykanka iyo Chineeska. Marka Maraykanka wuxuu rabaa, maxaa u dhexeeya umalaynaysaa? 5 kilomitr oo udhexayso Maraykanka beeskiisa iyo Shiineeska beeskiisa. Shiineeskana waa tii laga cabaaday oo Cameroon iyo jaasuusnimo caadi ku haya Maraykanka, ilaa New York oo ugu tagaa, ilaa Washington oo jawaasnimo ku haya oo ku fiirsada. Marka Maraykanka wuxuu rabaa inuu waxa ka soo nafiso waa meeshan loo socdo ee meeshii Ruushka fadhi jiray iyo Berbera ee Maraykanka 77-kii uu diiday inuu yimaado ama Siyaad Barre ay ku heshiin waayeen inuu Berbere yimaado, Badda Cas meesha laga xukumo. Laani Berbere Badda Cas kaliya ma gelayso, Gacanka Carbeed, badda Carbeed dhinacaasay ka gelaysa. Halka kale Boosaasana badda casaa ka imaanaysa. Halkan markii loo yimaado Badweynta Hindiya, xeebta ugu dheer waa tan la yidhi marka Masar meeshaasi joogsado. Markaba waxaa jira Masar badda gudaheeda taagan ee F-15ka ay saaran yihiin iyo ciidamo marinaya ah iyo qashin kale meesha lagu haayo. Marka meeshan ma aha Soomaaliya iyo Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya waa ka weyn tahay. Xulufaysi waxaa imaanaya sidii dagaalkii koowaad ee adduunka 1918ka oo kale oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo dhinaca ahaayeen, Austria oo markii la dilay boqorkeeda iyo naagtiisii oo nin Serbian ah dili, oo ka bilaabatay Baltic dhulkan dagaalka ka bilowday ee la shakiyey, oo markaasna waxaa jirtay waxaa baabaaday imberatoriyadii Cuthmaaniyada, oo waxaa jira maal badan oo la rabay oo Turkiyada lahayd ilaa maanta laga cabaado. Bililiqada aa lagu heshiin waa tuugada sida loo dhici lahaa, loo kala qaadan lahaa. Marka waa tii dagaalka adduunka ka garxday. Marka xulufaysiga maanta socda u fiirsa hadda, Faransiiska asaa maraakiibta soo siiyey Itoobiyaanka, asaana askarta soo tababaray, shan markabo oo badayna asaa keenay. Maraykanka waa laba xerig ku cayaar sidiisaba, adduunka dhan saas u yeelaa. Hadda wuxuu ku leeyahay anaa dagaalka joojinaynaa Middle East, asaga dagaalkana qaybka qaybta weyn ee dagaalkan iyo hubkiisa asaa bixinaya ee dilaya ummaddaas dhan, haddana isaa ah madaxay wax heshiisiin lahaa. Marka anaana qaadiga ah, anaana wax xukuminaya, anaana wax heshiisiinaya, ma soconayso. Marka Maraykanka laba xerigoo ku dilaa, dowladda reer galbeedkana Maraykanka dabagalayaan, Talyaaniga Itoobiya dan u ah, Faransiiska Itoobiya dan u ah, Imaaraadka iyo Sacuudiga Itoobiya dan u ah. Bill Gates waa taqaanaa? Bill Gates ma taqaanino? Bill Gates.
Aad iyo aad.
Ma taqaanaa Bill Gates? Bill Gates ninka iskale muxuu ahaa internetyaha adduunka, maxaa la dhihi jiray, internetka adduunka dhan, wuxuu ku sameeyey $58 milyan ah beeraha maalgashiga ku samaysay oo Etoobiya. Beeraha Etoobiya Imaaraadka maalgashi ku samaysay, Sacuudiga maalgashi ku samaysay, qolaha Imaaraadka ayaa qaata oo Ethoobian. Turkiga intaasoo bilyan ah kaga jirta Etoobiya.
Xaggan gedaan aadaynaa yirin nimankan muxuu ahaa Ibaar Dheere iyo Masaarida xaggaas isku diirayna. Laakiin dhibaatada xagga ka imaanaysa waxay tahay Kenyaankii iyo Itoobiyaanka waa triangle ah xagga laisku marhayo. Xaggana Etoobiya xuduud leh, xaggana Kenya xuduudka leh. Etoobiya laba afay xuduud ku leedahay, dhankan Boqol iyo xuduud ku leedahay, dhankan Suubka iyona xuduuday ka leedahay. Marka Kenya iyo Itoobiyana xuduudaa ka dhexeeya. Marka arrinta ma aha xataa arrintan badda ay leeyihiin dagaalka Etoobiya. Ma dagaalka Etoobiya sanadkan bilaawiisa bilowday, mise Etoobiya sanadkan bilaawiis keliya cadow noqotay markii Xasan loo diiday inuu isaga saxiixa badda? Dee waxa laga yaqiinsado waa watay Israa'iil leeyihiin dagaalkaba wuxuu bilowday 7da Oktoobar. Aawe 68-dii, 67-dii, 73-dii, 70 waxa dagaal lasoo galaya Falastiin intaas dhagax tuuraysay. Waxaan waa natiijo, natiijo waaye. 7da Oktoobar natiijada oo isku aruurtay waaye. Marka ayagoo dhagaxaasi dagaalami jireen, mindiya haasto dhagaxay tuuri jireen, labagalihii dhagax ku tuuri jireen. Hadda adduunkii hub raqiis la helay, diyaarada iyadoo drone la yidhaaho oo waxba ku fadhinin. Waa tan Maraykanka hadda dhib ku haysa iyo dowladda reer galbeedka hubka soo saara. Dagaaladan ballaaranaya cabsida ka qaban waxay tahay bahaladan yaraa ninkaas iska samaystay. Waa tan Turkiga ugu samaystay, Bayraktaarka oo samaystay. Hadda waa tan Ruushka uu horumariyey, tii Iiraan ay siisay oo Shaahid maa la yidhaahay. Waxaan marka adduunkii waa isku dhegan yahay. Hadda hubkan ay ku dagaalamaysaan Gaza, Ruushka iyo Shiineska wada. Shiineska iyo Ruushkana waxay diyaar u yihiin haddii uu dagaalkan joogsan waayo inay kasoo galaan tan Bariga Dhexe, tan Afrikane, min galbeedka Soomaaliya oo dhulkaas la leeyahay muxuu ahaa Soomaali Galbeed gaaska ku jiro ilaa iyo Kismaayo iyo Raas Kamboni, xaggaas gaaska waa hoos, waa wada socda, waa buuxa, Soomaaliya dhanaa buuxda. Marka markii ay culummada akhriyeen gaaska Soomaaliya ku jira wuxuu saddex jeer ka badan yahay Khaliijka dhan markii la sugeeyo. Soomaaliya markaan ka hadlayo waa Soomaaliya wax ku hadloo dhan ya xuduudaha ay degan yihiin Soomaaliya oo dhan. Kan hadda oo idinkeeni lagu dagaalayo wuxuu ka badan yahay kan Qatar ay haysatay Imaaraadka markii la isku daro, kan Sacuudiga markii laga reebo. Marka meeshan waa istaraatiijiyad economical geo soo socda. Waxaa waye economical lagu dagaalo waxay tahay hadda dowladaha reer galbeedka haddii ay dhacdo in laysku dhiibo labadan oo proxy warkan oo dhaco, dowladaha reer galbeedka taladooda waa caddahay. Dowladaha reer galbeedka wax kale kuma shaqeeyaan, laba shay ay ku shaqeeyaan: yaa xoog leh leeyihiin waa baahi ee Afrika la leeyahay, dahab ha noqoto, waxay guran karaan waa gurteen. Hadda indhaha fay la siiyey, hadda waa leys arkay, waa leys fahmay, waa leysku jeedaa. Dadka ugu xun oo u wasaksanna waa annaga Soomaali haddaan nahay. Maanta waxaan arkaya qosol igu dilay ay ahayd hadda war yaroo soo qoreen culummada oo suufiyada iyo culummada wahaabiyiinta heshiiyey, Sheekh Cali Wajiis iyo nin kale. Waxay leeyihiin culummada waa inay midoobo. Maxay u midoobayaan? Xasan Sheekh inay taageeraan. Maxay ku taageerayaan? Baatilku oo wado. Culummada heshiisay aaway? Marka dadka ugu wasaksan ugu xun markaan ku leeyahay waa Soomaali. Maanta Soomaali banaanka markay tagto xoogaa ganacsi iyo horumar Afrika dhan. Hadda naagta ugu lacag badan Uganda waa naag Soomaali ah. Ninka labaad adduunka ugu lacag Afrika, dhulkaas Afrikaan, geeska Afrika ugu lacag badan, ninka labaad waa nin Soomaali ah. Laakiin mushkilada waxay tahay gudihii Soomaaliya yaan la'nahay. Xasan Sheekh hal tallaab qaada laga la'yahay. War orod u tag Deni, diyaara qaado, walaalow gacal iyo dheh, gogashaas Garoowa tag. Maalintii lagu wacay muxuu u tegi waay? Ka odayay meeshaa laga la'yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisa. Shalay wuxuu ku mashquulsanaa, haddana wuxuu kusoo mashquulay Asad Diyaano iyo laba kale oo ka dhigtay la taliyayaal aan adduunkaba laga sheegin, la taliyayaal adduunka laga sheegin, la taliyaha xagga federaaleynta iyo la taliyaha xagga mubaarif. Xataa haddii la magacaabayo la taliyaha xagga federaaleynta, madaxweyne sheekha ma ku laha federaaleynta? Waxaa sheekha ku lahaa qaanuunku u degan yahay oo ay qaanuuni tahay, sharcina tahay, ninkan Xoosh la leeyahay ee wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaaban karo guddi la taliyayaal ee ka hadla arrinta federaaleynta, ee u diri kara odayaal, ee la soo hadli kara ummaddaas, ee soo gogol xaara arrimaha dhibaatooyinka jira, soo qora, isu keena. Kadib wasiirka inuu codsado inuu tago sida uu Lafta Gareen iyo Iyo Deni iyo meesha dhibaatada ka jirta, laakiin dad ishurinaya. Warniho Azerbaijan aad tagtay, Azerbaijan iyo Armenia shalay waa isdagaaleen. Iran iyo Turkiya laba dhinacay kala jireen. Turkiya dhinacaasay raacay, dhinaca oo ay Barakdaarkii alaabta siisay. Ruushka iyo Iiraanna isku dhinacay ahaayeen oo dhinacan Azerbaijan ay raacsanaayeen. Marka meeshan masaalixeeda ay isdhexgalayso, Kenya waa taabanaysaa, laakiin ninka ugu xun ee istiqraarkiisa ku dhumi doona ee dhibaatada ugu weyn gaari doonta waa ninka la yidhaha Asiyaasi Afwerki ee masaaradan uu qusquslooyaan. Asiyaasi Afwerki dantiisa waxay ku jirtaa inuusan la dagaalin Etoobiya, waayo Masawac iyo Asmara Xuutiyiintay saaran tahay. Xuutiyiinta ninkooda Xamar uu joogana waa Xamse, waa taqaanaa, oo Karbala tagay ee la soo shiray Xuutiyiinta xagga u tagay. Xamse iyo been kuu sheegin, waa ninka mathala Xuutiyiinta Yaman u jooga. Waa soo akhristeen kuwa asaga wax lasoo bartay ayaa tali maanta ka taliya Sanca oo Xuutiyiinta ah. Jaamacat Alculuum wateknolojiya ee u lahaa Cabdulmajiid Azandani oo wax ka soo bartay asaga ee Yeman oo joogay, asaga ay Cabdikariim Guuleedkan, nin khusul ahayo, shaqaal ahayo, Xuseen Xaaji la dhaha jira oo Cadan joogay, oday kale oo isna Mareexaan ahay, kadib laga qaaday safaaradda Soomaaliya joogay. Meesha qunsuliyadda Cadan ma ka bixi jirin iyo safaaradda. Xamse Hanad ma rumaysna inuu ra'iisul wasaare yahay, ma rumaysnaba. Jaga dadkan dhan waa ciyaalo suuqin soo muxsan sheegay sida mooryaanta ay u dhaqmaan. Bal Ilaahan kugu dhaarshi, nin weyn oo wasiir arrimo dibadda ah iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir maxay ahaydaan gabadhan oo Cabdikariim Guuleed qabo, mayuunkii maxay u tageen inay ka hadlaan caalamka wax ka socdaa, mise Etoobiya hana laga qabsado, Abiy Axmed ha ka noqdo tallaabadan? Jug jug meeshaada joogaan joognaa. Waxaa iga sii daran gabar yar oo Cabdikariim Guuleed qabo, waxay ku leedahay 4 malyan oo barakacyaal ahayna waxaa nala siiyo. Haddii hadda wax nala siin waaye 2050-ka ya waxay noqon 2050-ka ma gaaraysaa horta? Dowladda ma jiri doontaa? Waa sheekadii Xasan oo yidhi 2060-ka waxaan ka hadlaynaa program 2060-ka Soomaaliya meeshay gaari lahayd. War waxaan loo joogin iyo siyaasad aan aragti lahayn iyo nin madaxweyne keliya asi ku dhamaata dowladda, asagana ka bilaabato, asaa garaado bixinaya, asaa agaasi magacaabaya, asaa la taliya magacaabaya, asaa wax magacaabaya, asaa baarlamaanka ah, asaa madaxweyne ah, asaa wasiirka maaliyadda ah, asaga. Yani inteena soconnaa marka? Inteena soconnaa annaga marka? Dowladda meesha ma jirto. Waxaa is ilaaliyaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Fahad Yaasiina iisoo haray. Fahad Yaasiin warqadda uu qoray ee uu ku eedaynayo ninka la yidhaah Lafta Gareen. Lafta Gareen uma socdo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu u socdaa Imaaraadka oo Khadar weli Khadara magaciisa ka yeerayso masaalix adduunka inay isbedeshay. Ma aqaan khiyaanada ku jirta warqadan, laakiin ani warqadan Fahad caridu ku qoray weliba oo leeyahay falka Imaaraadka meeshan ka socda. Macnaha wuxuu kuu caddaynaa Imaaraadka weli inuu Etoobiya garab taagan yahay oo Masar nafteedana baahideeda Imaaraadka iyo Sacuudiga ay hayaan. Imaaraadkana waa linaya rosa Etoobiya in la taabto. Masarna tallaabo ma u qaadi karaa haddii uu maalgelin kale meel kale ka helin. Turkigana xarash uu hayaa Masar. Marka Masar dhanba waxaa loogu mashquuliyey waa laba shay halkan loo keenay. Waqtil xaadirka Masar wax ma gale, wax ma qaban karto ilaa uu dagaalkaas ka soo dhammaado. Ta labaadna, Masar ciidankaas waxaa laga soo kaxeeyey Israa'iil cabsi qabtay iyo Maraykanka in shacabka Masar ay kacaan ee masaarada la yidhaaho maxaad dagaalka uga laadihiin gudaha iyaga garxad. Marka shacabka Masar wax lagu mashquulina geeska Afrikaan tagni, Soomaaliyaan tagni, waxaan soo celinaynaa biyaha Niil. Wa Etoobiya wuxuu yidhi ani biyaha waddankayga soo baxaayo haddii aad wax ka rabtaan, ani maxaa laigu diidaa marka badahaan igu teedsan in wax laiga siiyo? Idinka waxaa ku dacwoonaysa adduunka ku tagoosin Niilkan waxaana laga siiyo. Waayaha Niilkan waxaa idinka siiyo allaahada badahan igu teedsan anoo 120 malyan ah waxaa laga ogolaada ceeb ma waana dhiibi Xasan Sheekh asaa dhiibi baddan. Ma aha sheekada in Muuse Biixi iyo Idriis Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ale ma aha. Arrinkan wuxuu ka socday Maraykanka naftiisa yaa raalli ka ah isugu yeeray meeshan in Jabuuti nafteeda la canaanto.
Oo lagu gulguulo baddan si laga gooyo bilyankaas iyo barka ay Etoobiya ka qaadato. Etoobiya dekado ganacsi ma laha, laakiin hadduu dagaalkan qarxado cid ay maslaxa u tahay ma laha. Maraykanka iyo dowladda reer galbeedkana waxay sugayaan yaa xoog badin doona. Waa arbitrayaal, waxay isku khasayaan, kanna waa la jiraan, kanna waa la jiraan, siday Soomaaliya yeelan waayo.
Hubka dhigista iyo weerarka lagu qaadayo Sheekh Shariif iyo Khayre, maxaa ka dhalan karaa Xamar?
Ha tir horta hubka dhigistan sida ugu dhawaaqayaaba khaldan, sida ugu dhawaaqay yaa khaldan. Xasan Sheekh guryahani lagu dhacaa habeen 9 saac haddii qor lagu arko guryaha loo soo dhacaa. War horta hal shay aan kala bixino, dowladda ma og gashahay nin senior ah ilaalo iyo hub inuu gurigiis ku haysto? Waa su-aal maaho. Nin kastoo senior ah meesha jooga, Sheekh Shariif ha noqdo, Farmaajo ha noqdo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, nin kastoo senior person ah wuxuu xaq u leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu maanta Xamar imaanayo inconstitutioni situationkan jira sidoo Daniel inoo yeelo, xataa oo soo saarto taangiye iyo gawaarida gaashaamo, leanna amaanada waa dhammaatay. Laakiin madaxweyne dhan ee sida ciyaal suuq dadku u hadadayo, ilmihii mindiyaalka jeebka ku haysan jiray, haween 9 saaca guriga kugu soo dhaca masaajidka dhexdiis kale, war haween 9 saaca guriga ninkaa ugu dhacaysa maxay tahay? Taas waxay waxa waaye baandowgii iyo arrintaana isdaba socoto. Marka reactionka ay samaynayaan dadka waxaase Cali Kheyre waa la rabaa, Sheekh Shariif waa la rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inkastoo oo opposition ahay oo laba dhinac ka cayaara, laakiin haddana dad kala raadsanayo oo dili doona magaca Xasan ku dili doona. Marka rag kala raadsanayo waa dhan yihiin. Marka Xasan hubka dhigista ujeedadiisa waxay tahay waa tan hadda jid dictatoria, dictatoriyada waa baxaya, laakiin dictatori daciif ah waa. Weli xoog dictator oo waddanka dhan gacanta ugu jira mala, laakiin fikrad dictatoriya ku dhaqmooya.
Waay, magacaabidda Asad Diyaano ee taliyaha belayska iyadana maxay ka dhigan tahay?
U fiirsa hadda, Asad Diyaano waa iskhalday, runtaan kuu sheega, waa iskhalday. Waayo Asad Diyaano adigu waa anoo ku dhahay walaalkaa aan dila, ila dil adiga. Okay, ninka ku dhahayna aad taqaanid ninkii shalay walaalkaa wax ka dhigi inuu yahay Dani, inuu wax ka dhigi ma la isweydiinaa Xasan Sheekh madaxweyne? Cid isweydiinaysa ma laha. Xasan Sheekh imasoo ku danaystay oo gadaal ka toogtay. Xasan Sheekh nina wax u qabtay maa jira intii asaga garbihiisa soo joogsan nool waa zero, nina wax u qabtay ma laha. Inta wax soo qabatay, intii soo garab joogsan. Marka Axmedoobe isdagaaleen, Axmedoobe ahay isku dubariska barnaamijka doorashada waa arkaysa wuxuu sameynaya Axmedoobe, asagaa mikrofoonka haystay sida weriye oo kale uu hadhadlayo. Dani waa aragtay 60 iyo dhowrkiisa cod inuu siiyey. Waxoo dhan waa aragtaa wuxuu ku sameeyey. Marka Asad Diyaan waa cunug yar, ma bisla, mana oga, ma aqaan hadduu lacag kala raadinaya. Majeerteenka dad caqli badan ay ahaan jireen. Marka waqtil xaadirne waa wax runtii laga ordo jagooyin lagaa siiyo meelahaas, waayo waa ninkii af buuxa kugu yiri Puntland oo dhan waa 24 maalin gudahooda, 24 sano waxay soo dhisayeen, 24 saacan ku hurina. Waa adiga Puntland ma ahayn miya? Markaas sidoo ku ogolaaday caqliyadan basiidka ah, 2 malyanaa ku siinaa, gurigaadan soo guba, see ku ogolaatay waa su-aasha. Marka cunugan yar meel isaga dhacay, wuxuu meel aaga dhacay aabihiisa liiga ahaa, wuxuu meel aaga dhacay walaalkiisa ka weynaa, wuxuu meel aaga dhacay Cismaan Maxmuud. Laakiin aanu eedda dhan waxaan saaraa Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waa ninkii isku dayay labadaa nin oo ilma adeerada ah oo kala qaban waayo. Boqor Burhaan waa ujeediyaa wiilkan waxuu wada. Boqor Burhaan hadduu hadda qabanin meeshay taagan tahay Puntland, fitnada qayb oo ka yahay. Fitnada Boqor Burhaan aan kor ka saarana.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni ee dowladdii Cabdilaahi, ee dowladdii Farmaajo dadka la dagaalay buu ku jiray. Qolyaha mucaaradkaa sida hadda kuwa hadda weeraraya isaga ee garab uu siiyey Xasan Sheekh uu kow ka yahay. Haddii marka jikadiisii Puntland dab lagu shido, isagana soo lagama yaabo inuu dab ku shido Xamar?
Horta Xamar dab waa ku shidan yahay, hadduu ku shidan yahay Xamar. Keliya afuufkaa dhiman. Xamar hadduu dab shidan yahay. Xamar ogni momento, ay daqiiqay dhici kartaa in las dilo. Xamar ma degana. Xamar waa dhibaataysan tahay. Xamar waxa waaye bamba cabaysan waayo. Waxaa lay sugaysaa bogta. Xamar maanta Muqdisho qarkaa laisku saaran yahay. Waayo saadaasha ma fiicna. Saadaasha ma fiicna. Hal tallaable la sugaya in la qaado. Hal ka mid ah nimankaa sheegtay in la weeraro keliya la sugaya. Markaa toos hujuum iyo difaaca la galaa. Marka Xamar ma fadhido. Xamar waxay ku jirtaa, wallaahi bilaahi, anigu Xamar aadan uga naxsanahay. Xamar ma fadhido. Xamar bambo waaye oo buuxda. Bucdeeda la sugaa. Laakiin Xamar dhufaysaa laisugu jiraa, nin walba nin seexda ma laha habeenkii. Waa laisku gamban yahay Xamar. Xasan Sheekh iskeersi ma u dhihin 9 saac habeenimo guriga idinku soo dhacaa, baando waan soo rogaa. Xasan waa ku jiifiyaa in afarta gees laysku soo jeedo. Laakiin intay ka bilaabi doontaa ma aqaan. Hadduu ku bilaabo Marinaayo wadadan Muuse Suudi ama uu iska laalusho ma aqaan. Laakiin hadduu isku dayo inuu odayga Muuse Suudi ku bilaabo, kharifaa bilaaban doonta. Laakiin mushkilada meeshan taalla waxay tahay Abgaalkii xaniyaha laga siibiyey Muqdisho uu joogay. Ma aqaan, Abgaal dad waxay ahaayeen feejigan, siyaasiyiin fiican lahaa, ganacsato fiican lahaa. Ma aqaan caqliga meel uu ka maray, culimo lahaa, jiiraan fiican lahaan jiray. Ma aqaan caqliga meel uu ka maray. Abgaal Xasan Sheekh geedu ku xiray, waa afuufay, shan mooryaana asagana waa soo saartay. Inta kale halka nin oo dhaqdhaqaaqooda Sheekh Shariif waay, hadduu madax ku dhuftana Xamar waa kacday, waa hurtay Xamar.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka hubka dhigista beelaha Raxaweyn ama Digil aw Mirifle iyo Abgaal in hubka laga dhiga? Sidaasaa u qoran Villa Soomaaliya hadda. Ujeedkaasi waa maxay?
Villa Soomaaliya Abgaal iyo Raxaweyn le kuma eka. Hadday awoodayso inay ummadda dhan hub ka dhigaan ee dadka ku dul socdaan, waa samaynayaan. Laakiin labada hadda uu arkaayo waayo Villa Soomaaliya u arkayso inay u dibacsan yihiin inay dhoolatus ku samayso, ay dadka kale ay aga dhigto, muxuu ahaa, sacadin weshaa kuwa cibaqaatay maa la dhihi jirayda. Haddii uu labadaas ka dhigo oo labadaas geed ku xirto, waa sii soconaa. Laakiin u malayn maayo, u malayn maayo. Dadkii waa bislaadeen. Horta Digil Mirifle u malayn maayo. Laakiin Abgaalkiisa hadday Sheekh Shariif maanta hogaamiya ka dhigan waayeen, Sheekh Shariif naftiisa inuu odaygaas soo jiito, Muuse Suudi wuxuu haayo iyo Sanay Cabdulle iyo wixii Abgaal mucaaradka hal gacan hadday noqon waayeen, intay saas usii kala jeedaan dhibaatada ma dhowa. Waa kala gogoosana Xasan.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaarad waxaan kala hadlayaa buu yidhi Farmaajo oo qura. Kan kale ee ila hadlaayana waa inuu iscaddeeyaa si uma wallaahi markaan dhexaya oo kale khatar aanan u gelin, dagaalaana iga go'an buu leeyahy. Ciidamadiisana wuxuu u fasaxay qasnadaha, waa loo buuxiyey isagii Xasan Cali Khayre. Dagaal bay qorshaysteen, duulaanaana lagu yahay.
Waa kuu sheegayaan, Muqdisho waa foolanaysaa kule. Muqdisho waa foolanaysaa. Lanama moga sheekha in duulaan lagu yahay, Xasan Cali Khayrna in duulaan lagu yahay. Laakiin waxaan ka baqaa tolkooda in dhabarjebin ku sameeyaan. Sheekh Shariif waxaan ka baqaa Abgaalkiisa in dhabarjebin ku sameeyo hadduu ciidamo kale haysanin. Sheekh Shariif hadduusan haysanin ciidamo kale ama Abgaalka hadduu gacan ku haynin, waa adag tahay inuu Xasan, haddaysan labadooda Mursade iyo Abgaal gacan noqonin, ay hal jabhad noqonin, ay ka dhex baxaan odaygii muxuu ahaa oo afhayeenka Hawiyaan ahay dhihi jira oo kale oo Xasan u naagan jiray, kii hoteelka laga soo badbaadanaya, Farxaan Qaro laga soo badbaadanaya, muxuu ahaa magaciisa?
Xaad.
Odaygaasoo kale hadduu ku dhex jiro Xaaf iyo odaygan Gaafow iyo Mursada hadda uu Xasan hadda meel u dhigtay iyo Xasan, waxa waaye dadkana waxooga fiican yahay si dadka loo laaluusho yaqaanaa.
Si dadka loogu shaqaysto yaqaana. Hadda Gaafo meel u dhiibtay, Xaafna waatu waa si u naageyn jiray. Xasan tala ma hayee, Daljiraan talada hayso, lacagta dhan Daljiray ka socotaa, tahdiid iyo lacagaa socota.
Shabeellooyinka ciidamada ka soo gelaya sanadkan gudihiisi waa in lasoo afjaraa oo hubkoodii la burburiyaa. Villa Soomaaliya sidaasaa u dhigan si Xamar doorasho qofii coda loogu qabto oo been ah arrinkaasi.
Doorasha iska ilow horta, wax doorasha la yidhaha iska ilow, laa tu dadban walaa cod iyo qof iyo cod. Doorashada dhiigaa ka horeeya, hadalkaasi fiican iga qor. Doorasho hadday dhacayso, madaxya qoyan in la khalajiyaa ka horeyso. Waa in dad senior ah la dilaa ama Villa Soomaaliya la dilaa. Doorasho saabsaanteeda ma socotoba. Doorasho iyo barnaamijkeeda qof ku jira ma laha, cid ku jirta doorasho iyo warkeeda ma laha. Yaa haya doorasho warkeeda? Inta maqashaa doorasho iyo waxaan cod ka sheekaysa ayaantan marba waxaa lagugu soo furaa dastuurkii iyo doorashadii iyo wixii dhan. Waxa waaye meelaa la saaray Masar iyo Etoobiya lagu mashquulay dadka ayaantan. Masar iyo Etoobiya, Shabeellooyinka doqon maaha in hubka laga soo aruuriyo. Meelaha dhow waa laga yaabaa inay gaaraan, laakiin kulli ma gaari karaan, kulli ma gaari karaan. Shabeellooyinka dhan ma gaari karaan inay hubka soo qaadaan. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Lanna waxa waaye Shabeellooyinka dadaa diyaarsaday, dadan diyaar u yihiin. Nimanka ayaga naftooda la jira ayintana la jira. Shabeellooyinka waxa waaye ma sahlana, waayo Britain intay Britain kula jirtaabe xataa Maraykan waa kula jiraa, waayo siyaasadda Maraykanka Britaina laga dejiyaa. Jawaasiista iyo sirdoonka Maraykanka Britain waxbas Britain waxay ku dheereyso waxyaalahaas aad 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 ugu dheereyso, sirdoon iyo siyaasad iyo nifaaq iyo isku dirid iyo meel dheer wax ka akhris. Maraykanka waa cowboy, waa cowboy, xoog keliya oo yaqaanaa. Laakiin mar kasta Britain waxay isku xiran yihiin. Britain waa dad khatar ah oo aragti fog leh ee yaqaana sida wax loo akriyo. Taariikhdoodayna ku qoran tahay. Inta badan oo Maraykanka joogo waa Irish oo Britain ahaa jiray. Marka u malayn maayo inay ku dhici karaan ilaa heerkaas ay la gaari karaan Shabeellooyinka intii Britain meesha uu joogo Cabdisi Lafta Garan.
Lafta Gareen maxaa kula talinaysaa?
Lafta Gareen waxaan kula talinayaa nin kastoo jecel inuu yimaado Baydhabo asagoona hub haysanin oo waxba haysanin, Maxaa Mursal ha noqdo, muxuu ahaa ninkan ha noqdo, nin kastoo u soo jeeda inuu waddankaas nabad ku tago oo wax la qaybsado oo wax la sameeyo oo ka soo haro fidnadan ee carruurtooda iyo islaamahooda lagu dilaya, ha soo dhaweeyo. Intuu soo dhawaysan kara dadkiisa ay nabadda jecel ee ka soo hara Xasan iyo qurankiisa, ha soo dhawaysto. Aan wada hadalna ceeb ma aha, laakiin ciidan aan soo wadana ninkii yidhaaho madaxa ku dhufto madax. Non perdona, non perdona. Filinkaabo ee jiri jira oo dhihi jiray "Dio perdona" iyo no nina wax soo dilay oo geeri aaga soo tagay, ninkii Ilaaha badbaadiyey, Juliana Jema la dhihi jiray actoraas. Marka filimada cowboygaan soo xasuustay. Markaasoo ninkii waa soo noolaaday, Ilaahaa soo badbaadiyey, meel wuxuu kaga soo tagay dafayaal ay joogaan. Ninkii waa soo noolaaday, wax badanoo raadiyey. Ninkii waa iska hor yimideen. Mar dambe wuxuu yidhi xabad hal xabadoo magaciis ku qor. Markay iska hor yimid wuxuu yidhi "Perdonami", idhaaf iyo cafi. Wuxuu yidhi "Dio perdona iyo no, Ilaaha cafsi fiican ma haysiri, aniga ja mar hore ay dishay inaan ku dilo waay. Marka ninkii usoo socdo inuu asaga dilo waa inuu gacan haddii lagaa hormaro waa ku dhamaatay, waa lagu waabsaday. Tan aan leehina waa dagaalkan Etoobiya ay ku jirto yaan gacanta laga hormaray. Haddii mar gacanta lagaaga hormaro ee lagu seexseexdo ee lagugu dhufto, macnaha waa lagaa naxsaday, jahwareeraa gelaysaa meel. Waa tan Israa'iil hadda jahwareer ay ku jirto, jahwareer xuna ku jirtaa. Israa'iil dhagaxay la dagaalaysaa, ilmay la dagaalaysaa, islaamay la dagaalaysaa, wax kasta cid ay dhaafaysa male, jahwareer ay gashay. Waayo waxaa ku keeni waa military system waa laga guulaystay. Adduunka dhanaa la tusay ceebtooda, xumaantooda la tusay, dimuqraadiyada beenta ay sheegayan ilaa Maraykanka ilaa UN-ka waxaa la gaarsiiyey. UN-ka awal ma jirin hadda, laakiin ummadihi adduunka dhan waa arkeen munaafiqnimada ka socota UN iyo munaafiqnimada gaalada ka socota inaysan waxba ka jirin.
Ninkay dan kale ahayn danna maka laha, ninkay dan kale yihiin waa weyneynayaan. Marka waxaa jiray George Bush markuu Ciraaq qabsaday yaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan dilno 100 ilaa 500,000 oo Ciraaqi iyo hal nin Kiristaan ah. Weliyaasha dhan waxay yidhiin, "Oh, Mr President, nin kiristaankaa dilaysaa wa 500,000 oo Ciraaqaan dilaa." Nin weydiiyi malaya yay yihiin ninka kiristaanka dilaysa yaa waaye oo caddaanka oo dili doonta waa qosli. Marka wuxuu yidhi 500,000-aan dilaha idin dhahay, miyo weydiin yay yihiin? Sunni miya, Shiici miya, Muslim miya, Carab miya, Kiristaan miya? Ciraaq Muslim keliya maku noole, hal nin oo caddaanan dilaa kulligiin mikrofoonada igu soo jeedsatay miya? Marka beentiina saas oo yiri weliyaal haddaad tihiin idhaafa, waxaa idin sheegayo malaha. Marka meeshan waxa waaye Lafta Gareen waa in uu ka foojignaada dadkan lasoo aruurinaya ee lagu soo wada ee meesha kusoo socda. Ninkii doorasho rabo oo nabad rabo ha yimaado ka muwaatin, ahlan wasahlan, soo dhawaaw, guriga gurigaada waaye, Baydhabo lagama xigo, kaalay nabad ku imaaw. Yaa ku haystaani isbaara ma ku taalla? Laakiin maxaa banaankaas aan khaylkhaylino? Baydhabaa noola diidi, Jawaariyaa loo diidi, annagaana laga celiyey. Haddii la celiyey Sareedo, haddii la celiyey Ciilow, haddii la celiyey kan Lafta Gareenba dadoo celiyey, Lafta Gareenba kanoo suubiye. Lafta Gareen goormood la celiyey? Goormood la celiyey Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi hub hayla imaanane, haddaad soo socon kartid imaaw. Lafta Gareen muxuu u celin waaye Sub iyo Xamse iyo muxuu u celin waaye? Nabaday ku yimideen, nabaday ku baxeen. Ninkii nabadaas u socda ahlan wasahlan ha yimaado, ciidan la'aan halala hadlo, wada hadalka ceeb maaha, aan wada hadalna, maafi mushkila, dhibaato kama taalo. Lafta Garan Xasan Sheekh hadduu yidhaha aan wada hadalno, isu keen ha yidhaha Addis Ababa ama Nairobi ama Uganda ama meeshaas, laakiin Xamar maku wada hadlayno. Xamar marna ayuu imaan Lafta Garan. Xamar hal shardi ha ku yimaado, ha ka soo hormaraan Axmedoobe iyo Dani. Markaa Qorqor iyo asaga ha wada hadlaan, damaanadna ha qaato oo ka qaadanaya UN-ka inay yimaadaan ciidamada AMISOM aan Ugandes ahayn, ciidamada AMISOM oo Ethiopian ahayn hala soo dego. Maya, xaraam wuu ka yahay Lafta Garan Ethiopian, ayagana xalaal uu yahay miya? Ilaa maanta waa Xasan cunooya jaadka Ethiopianka, ilaa maanta islaamihiisa cunayaan hawada Ethiopianka lacagta laga qaaday diyaaradaha, ilaa maanta ay cunayaan Ethiopia ma jooga. War Ethiopia goorma cadow noqdo? Ma arrintan ka hor cadow miya Ethiopia? Ethiopia nin jecel ma laha. Carab iyo Yahuud weligood ma heshiinayan si kastay dowladaha xiriir u yeeshtaan. Shacabka Soomaalida soo uu dhan yahay waa ogyahay cadowgiisa inuu Ethiopian yahay, laakiin adi hay dhihin Ethiopia waa ka xoog badannahay. War shalay markuu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay, Soomaali waa islaheed, halay ahayd. Iska dhaaf kuwa Soomaaliya jooga, kuwa xagga jiraa hal ahaa, kuwa Jabuuti joogaa hal ahaa, kuwa Kenya joogaa hal ahaa. Soomaaliya meel kasta iskaga timid. Laakiin maanta Soomaaliya Xamar heshiis muku ahaa? Qabiilka dhexdiisa israbin, Abgaalada israbin, Habargidir israbin, Beelanda waa ujeeda wax ka dhexeeyo, Daarada wax ka dhexeeyo waa ujeedaa. Waa kan ninkan meesha qaatay ayagoo Cismaan Maxmuud isleh maanta Xasan darajo ka qaatay oo leeyahay walaalkayaan dila. Marka Etoobiya goormaa ka xoog badinaya hadda? Masaraa nafkaraasa. Masar meeshaan Israa'iila usoo dirtay iyo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka, asagaana codsaday in sidaan loo sameeyo si la uu shacabka Masar aaga mashquulo, ciidamadaasna inay mushaaraka qaataan inta kariiska haysto culeyska ah, in berri haddii uusan timaadane ou qayb ka noqdo meeshaan oo 10kaas 15taas kun oo ciidan sanadba qayb keeno, ay kunkooda dollar qaataan, ay ka noolaadaan waddankan. Waddankan waa laga noolaaday, war waddankan waa laga noolaaday. War Soomaaliya isqabtada, Soomaaliya iyo isdhaha, laa ilaaha illa Allah. Carruurteena ka baahan, carruurteena daad qaaday, carruurteena biyo dhex jiifo. Maxaase Xasan Sheekh uu ku leeyahay kii muxuu ahay dhahi jira Xasan Sheekh waa weliya amriga. Xasan Sheekh dariishada Villa Soomaaliya hadduu saan soo fiiriyo, hoostiisa waxaa jooga dad bacyo dhex jiifa oo biyaha roobka galay ee waxay cunaan haysanin. Kaas weli amr miya? Kaas weli amr miya kaas?
Waay.
Qoortii lagu dhufto rabaa markuu dhahay weli amrigaynu.
Cornele
War Villa Soomaaliya hadduu saan.
Cornele, ugu dambayna su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiino, ma arkayse, maadaama khabiir aad tahay, Soomaaliya arrinteeda way durugtay, xalka Soomaaliya waa maxay? Sidee lagu xallin karaa Soomaaliya oo cageeda isku taagsan lagu heli karaa?
Fiiri, Soomaaliya horta dagaal ma horeyso.
Kow, haddaan ku sheegaa, dagaal ahli ha noqdo ama proxy war ha noqdo, waana midda loo baahan yahay inay dhacdo si laisku safeeyo oo xanuunka dadka dhan u taabto. Digil Mirif kaliis maaha, Daarood kaligiis maaha, Hawiye keligood maaha. Xanuunka si fiican oo anigu waxaan rabaa bada kaa baxa marki laga soo bilaabo sanaas la dhis dhan in la burburiyo, si Falastiin loo burburiyo oo kale loo burburiyo oo kow laga soo bilaabo. Soomaali ma wada fadhiisanaysa inay Soomaali wala haysto ma ogolo. Weligeed Soomaali goormay fadhiisay? Uganda naloo geeyey, Finland naloo soo dhisay, Artaa naloo geeyey, 4.5 aa nala keenay. Weli Soomaali fadhiisatay oo calooshii isku xaartay maaragtay? Maya. Federaala nala keenay. Federaalka macnihiisa inaan ku dhaqanno waa diidanahay ilaa waqtil xaadirkan. Marka laba shay le waayo, Soomaali waa isdilaysaa. Horta dagaalkan ma aqaan soo uu dhici doono. Hawiyaa isdilaya kow, Hawiyan isdilan, Hawiya hal gacan mu noqonayo. Digil iyo Mirifna waa isdilaya, ayagoo isdilina hal gacan mu noqonaya. Daarood hadday isku kacsan yihiin, waxaan ka cabsanaya inay ka dhex qaracdo Khaatumo iyo Puntland in la isku dhiiba ayagana. Marka haddii oon gogol weyn la dhigin, ana hal shay Deni dalad sheegay aadan ooga helay oo ahayd fagaara aan iskugu nimaado, dowlad goboleedda dhan ha yimaadaan, ummadda dhan ha fiirsato, wax qol lala fadhiistaysan jirin, fagaaro cad. Haddii taas la fuliyo oo Xasan Sheekh, muxuu ahay, Lafta Gareen, Deniga, Axmed Madoobe, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Aadan Madoowa naftiisa iyo Cabdi Xaashi inay saas u sabtaan tendho weyn, fagaara hala tago, yuwankana ha ilaaliyo, meesha ha lagu kala garbaxo oo caloosha ha laisugu safeeyo oo nin kasta xadkiisa ha ogaado. Ilan federaalkan waa fitno socoto, mana naqaana saan u maamulno federaalka, mana ku dhaqmi karno, waayo nin ku leh Afgooye anaa iskale asagoon shaqo ku lahayn, federaalka goorma u ixtiraamay? Nin ku leh ilaa maantaan la joogo waxaan ku heshiinay haddii Abgaal madaxweyne noqdo caasimadda Beledweyne waaye, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo caasimadda Jowhar waaye. Maalintuu koray Cali Guudlaawe ilaa maanta halkaas kalmaa laga laayahay inuu Beledweyne dhaho. Markuu koriba automatic in Beledweyne u tagay ahayd oo meesha caasimo noqoto. Tii waa la laayahay. Cadaado caasimadeed waa ka timid, Dhuusamareeb bay noqotay. Baraawa caasimadeeda lagu haystaa, dagaala lagu hayaa, Baydhabo ay ku shaqaynaysaa dowladda. Marka markaad akhrisid kaartada waxaad arkaysaa waxdha inay khaldan yihiin. Caasimadda Mayland ti Baraawa ma aho, Baraawa ma lagu shaqeeyo, dagaalaa maalin kasta lagula jiraa, anaa qaadanaya, anaa kaa xoogaya meeshan. Ayib, Jowhar Cali Guudlaawe Abgaal waay. Beledweyne inuu caasimadda geeya waa diiday. Cadaado caasimadda in lagu shaqeeyo waa la diiday. Dhuusamareeb waa khasra laga dhigay, khasriga ugu weyn Baydhabo waa laga dhisay. Marka caasimadahay ay ku heshiyeen xataa kuma dhaqmaan. Adduunka laba caasimaa jirta, caasimo oo siyaasi ah hadda New York iyo Washington maaho. Washington waa caasimadda siyaasadda, New Yorkana waa caasimadda dhaqaalaha. Berlin, Bonn, Johannesburg iyo sidaa oo kale, Riyad, Jidda, Dubay, Abu Dhabi, labadaba caasimaa jirta. Dowlad kasta waxay leedahay caasimad dhaqaale. Garowe hadda caasimadda siyaasadda hadday tahay, Boosaaso waa caasimadda dhaqaalaha. Baydhabo hadday tahay caasimadda siyaasadda, caasimadda dhaqaalaha Baraawe inay noqoto wa. Marka adduunyada siday u socotaa dadka waa la niisaamaa. Masalan dowladdu waxay aadaysaa sanadkii 6 bilood waxay ku shaqaynay caasimadda dhaqaalaha oo waa jawaabin, 6 bilna waxay ku shaqaynaysaa caasimadda siyaasadda. Laakiin xafiisyada weyn ee siyaasadda hadda Washington markaa aragto waa Washington. Italia caasimadda siyaasadda waa Roma, laakiin caasimadda dhaqaalaha waa Milano. Marka adduunka mala socon anaga, out of kaartan nahay, kaartada adduunkan ka baxsannahay, ma lihin intimaa. Waxaana laga dili wax la yidhaha intimaa lilwatan. Intimaa waxaa la yidhaahaa belongs to your country. Wadaniyad ma lihin, wadaniyadda waana laga dili. Waxay ku soo aroortay sheekada nin kastoo meel loo dhiibo inuu ka shaqaysto, inuu u shaqeeyo uma kusoo aroorin. Dhibaatada maanta taalana waa halkan.
Haddii u fiirso Xasan hadduu beri baxo, adduunka waxaan arki jirnay madaxweyne isbedela, madaxweyne kala yimaado, wasaaradihii sida u socdaan, shaqadihii sida u socdaan, hadday badato wasiirkii laga shakiyo wasiir kale. Laakiin dowlad dhan maca baarlamaankeeda hal mar baxaysa oo dowladda kala timaado, baarlamaan cusub iyo wasiiro cusub, wasaaradihii shaqaale cusub, shaqaalihii wasaaradda wadnaheeda naftu farta ku wada haayeen. Hadduu madaxweynahan baxo ama hadduu wasiirkan baxo, inay shaqada meesha ka wada baxayeen oo ogyihiin, mustaqbal ma laha. Marka ninka 6daas bil ama sanadkaas oo wasiirka reerkiisa ay joogo waa inuu meesha dhacaa, waa in las dhacaa. Marka tuugnimadii aa furan, marka tuugnimadii aa furan. Cumar ibn Alkhataab wuxuu yidhi gacan ninaa loo keenay, gacanta ha laga gooyo Cali aa yidhi. Wuxuu yidhi ninkaan gacanta laga goynayo hadday baahi u goysay waxaa u qoolan ninkii gobolkaas ka talinayay, asaga in gacanta laga gooyay taa. Ninka hadda waxa aaday baahi, hadday idab daro u geysana gacanta ka gooya. Caamil majaaca Cumar markii sanad waxaa jira baahida aad u badatay, wuxuu yidhi callikha temporary hala joojiyo gacan goyska, waayo haddii aan niraaho dad wada baahan oo wax qaali ummad dhan gacantaan ka goyn inaad siri. Marka dowlad shaqaalaheeda ku fikiraayan, wasiirka hadduu baxo adina shaqada waa ka tegey, nin kalaa meesha imaana. Madaxweynaha hadduu baxo adi la taliya iyo wax ma noqonaysa, meesha waa ka tegey. Haddii agaasimahan baxo adina meesha waa ka socotay. Dowlad waxa waaye haddii madaxweyne awla la bedelo, shaqaalaha u hooseeya xataa biitooniga meesha waa laga qaada, biitooni cusub oo keensanaa wasiirkaas, madaxweynuhu wuxuu keensanaa la taliyayaal cusub. Marka shaqo baaba waay koowa kasoo bilaabaasan system asar oo samaysanaa 40 sano hore wixii la qabtay dhan waa baabi'inaa. Marka goormay adig horumaraysaa, goormay dowladdu noqonaysaa, goormay wadani noqonaysaa, goormay waddanka ku fikiraysaa inaa u shaqaysid? Haddiiba aad eemkaaga yahay kursiga markaa ku fadhiistid wax dhac wax qabso, shaksiyan u shaqaysa adiga reerkaaga. Wasiirka hadduu saas ku fikiraayo, agaasima hadduu saas ku fikiraayo, madaxweyne hadduu saas ku fikiraayo, marka ma u malaynaye inay Soomaali dowlad tahay. Waa shaqajaano meel isugu yimid. Marka dadka ka shaqaystana waa ajaanib, ajaanibtana waxay jecel yihiin kuwaas oo kale. Hadda Robla madaxweyne soo socdaa la yidhi, ilaahan kugu dhaarshay, Soomaalida Robla madaxweyne ka dhiganayso xaggay joogaan? Ii sheeg. Roble Soomaalida madaxweyne ka dhiganayso waa sababtii la arkay wuxuu sameeyey sanad iyo barow ra-iisul wasaare ahaa. Bal ilaahan kugu dhaarshay, Soomaalida u carab dhaweysa ee rabta inuu ra-iisul wasaare noqdo, kaasoo kale Yurubta waa soo dirsanaysaa. Norway waa xiri kartay Roble. Roble waa lagu xiri karay, muxuu ahaa inta Sweden aan joogno, lana Roble laba article xiri lahayd. Aamina qofka dili waa ogahay, Ilhaamna qofka, Ikraamna qofka dili waa ogahay. Waxay ii soo direen SMS muu yiri way soo siinayo. Adduunka dhan ma dhegaysto warkaas. Xukun waay, kondenaata waay ninkaas, ama waa sheegayaa ama asaa u qoolan. War nin madaxweyne kale oo Afrikaana oo macuuska ceeb tahay macuuska soo xiray oo qoorihiisa daboolay. War nin lacagtii Imaaraadka markuu arkay u ururday oo madax xoqday oo urursanaya. War nin markuu salaada jimcada dukan waayo oo muslim iyo baasta airportka u yimid, ninka madaxweyne ma ka dhiganaysaa? Adaan ku weydiiyey, aadan ahaan madaxweyne ma u quuraysaa kaas?
Maya.
May, ma soconayso maaha. Marka maanta wuxuu sameeyey Xasan major general oo ka dhigay cunug yar. Maxaa ku mutaysa ninkaas adiga sarey guti ka dhigaysa? Sarey guti ma sahlan tahay? Iska dhiib miyaa garaadada? Waxaan arkaya isagoo khudbaynaya korneele iyo jeneraal dhulka fadhiya, dhulkay fadhiyaan. Sharaftii dharka, war nin dhar military xiran oo dharkii xiran, garaadooyinkii xiran, inuu masaajid kusoo fadhiista xataa maaha. Haddii xataa meesha masaajid tahay, garaadadii inuu dhulka la fadhiista maaha oo gacnaha saan yidhaaho oo been dhegeysto. Garaadadii dharka askarta soo siid, cibaadaa u timid adi. Waxaan ilaalo ahayn dhar askari ma ugu jiri karo. Saas wada fadhiyaan korneel waa kusoo diraa masaulka daarin jornaale korneele iyo waxaa meesha fadhiya, isagana waa hadla, waa taagan yahay. Ma hool Afisyooni hool ma laho, hool maalle waayo. Wax uu sheegay dadka ay kuraas ku fadhiistaan oo ku sharif. Ninkaa masaajidka ka hadlaayo madaxweyne miya? Masaajidka siyaasiyaa gey ku dhahaaday. Masaajidka xafiisaad leedahay, golaad leedahay, masaajidkaa beenka sheegaysaa.
Masaajidkaa dad dilkooda ugu dhaaranaysaa, masaajidkaad waxaa ka leedahay ninkii wax dhaca hala dilo, masaajidkaad waxaa ka leedahay ninkii wax musuq maasuq oo adiga ma isku jeedimiya musuq maasuq adoo kaa bilaaba adoona kugu dhamaada. So adiga yiri af buuxa ku yiri gabarta Xasan Sheekh iyo igaarkiisa dowladda xaqay u leeyihiin inay wax ka qabsadaan, oo nin gaala kan muxuu ahaa Kenya ka taliya, ii sheeg magaciisa.
Ruto.
Uhuru maahane kan hadda haysta.
Ruto.
Ya Ruto markii la weydiisay isla su-aashaas la weydiiyey, uu yiri reer Ruto anaa ugu filan. Aadan Cadde ilmihiisa waa in lagoyn jireen iskoolka markay aadaan, Ismaaciil iyo Faaduma iyo kulli. Baabuurka dowladda inoo saaro waa u diidi jiray. Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa iskoolka waana la fadhin jireen. Farmaajo ilmihiisa maxaa loo maqli waayo? Sheekh Shariif ilmihiisa maxaa loo arki waayo? Sheekh Shariifka naftiisa hadda tuma wallahi dhahay carruurtiisa maxay wasaaradda ugu muuqan waayeen? Marka ninkan oo ku faanaya carruurteeda waxay dhacayaan, naagteeda waxaan siiyey bilada booliiska, naagteeda waxaan siiyey bilada militariga, naagteeda waxaan siiyey kanan siiyey. Marka musuqa oo la dagaalamayo iyo ninkii wax dhacay asaga muxuu ka sheegaa? Marka ninkii wax dhacay, ninkii musuqa galay. Marka waxa weye waxaa isugu timid meesha qolo maafiya ah ee wax dhacaysa, haddana waa kasii dartay. Waxaa timid hadda marshinaria di uccisa, dad wax dilaya yimid, dhiiggaa la banaysanooya.
Way.
Waxay ka bilaawday habeen hore markuu dhacay guryahan idinku soo gelin, bal saacadou lehe madaxweyne sharci ka sayn inuu yahay ku sheega. Ninka hub lagu arko istidcaa loo suubiyaa, warqadaa loo diraa. Ninka hadduu nin saray ahay warqadaa lagu diraa, waa loo digaa, hubka soo xareey, sharciyey, keenso, markaa sharcigaa la qaado intii ha lagaa tiriyo. Laakiin gurigan kugu soo dhaca shuqul ciyaal suuq iyo shuqulkii oo gurigaa lagugu soo dhaca habeenkii 9 saac haddii lagu yimaado adaa is eeday. Broseska adduunka sharciga sheegayaan rabaa. Guri waxaa loogu dhici karaa nin dhowr ilaa argagixis ah ama nin wanted ahaa loo raadinayay ee meeshaas lagu ogaaday case emergency, ay case emergency ama markaas meesha ama guri ha noqdo ama maqaayo ha noqdo, nin la raadinayo ninaa hadda sheegaysa oo kale oo New York isgey meesha lagu soo ceshtay ansaaki maqlayo mana sheegaysa. Ninka markuu wanted yahay oo adduunka dhan laga shaaciyey, boliis Interpol raadinayaan, boliis oo domestic raadinayaan, oo markii meel lagu ogaado information buuxa lasoo helo, automatica saraha loogu dhacaa ninkaas. Laakiin nin madani ah oo senior ah oo xasaanad haysto gurigan kugu soo dhacaa, weliba goorma? Habeen 9 saac. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waay, Corneyle, daqiiqada ugu dambaysa haddaa macnihii aan noogu soo gabagabaysta adoo mahadsan, su-aal baan ku weydiinaynaa, hal daqiiqa ayaad haysataa. Soomaaliya macnihii nimankan ma sii xukumi doonaan mise waa laga qaban doonaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Xoogay u baahan wallahi. Soomaaliya nimankan hadday sii xukumaan, adios adios. Marka waxay noqonaysaa siday rabaan inay ka yeeshtaan, ninkay rabaan dilaan. Laakiin intay goori goor tahay xoog haddii laga qabanin maanta la joogo, waxay Etoobiya ula dagaalamayeen waxa waaye Etoobiya waa qaban lahayd, waxay kula dagaalamayeen. Masarna waa ka daran tahay Etoobiya. Masar ninkii khayrka sugaayo hadda buyo khayrka sugin. Masar ninkii khayrka sugaayo hadda buyo khayrka sugin. Masar hubka ay keenta nuskiisa bug waay. Masar hubka waxaa laga soo qaaday, waxaa la rabaa maqaasiinka hub waxa uu buuxaa caqligaada diidaayo, weligeed ma ku dagaalami intaasoo bilyan lacagna hub waa kasoo bixisay. Marka waxaa la rabaa hubkaas in la faaruqiyo Masar si laaga dhimo iyada nafteeda hubka ay haysato, si laaga dhimo oo Israa'iil iyo dowladahan kale, ilan shucubta Carabta waa kacsan yihiin, markastaa lagu kici karaa hubkaas si laaga baabi'iyo iyada nafteeda, lanna dagaalkan bariga dhexe haddoo ballaarto lisma dhaafaayo, lisma dhaafaayo. Waa ku khasbantaa Masar inay isdaafacdo. Marka waa in la mashquuliyaa Masar. Tan labaad, qoladan hadda heshiisay, ani dhowr jeerna waa dhahay kacdoon shacab waa dhib badan tahay. Shacabkii ma aqaan waa la saaqiyey, shacab daroogo, dhalinyaradii daroogo iyo jaad iyo balaayo lagu faafiyey ee Xasan inuu diiday joojiya daroogadaas ganacsada, daroogadaas malsalaxay u tahay. Waxa waaye Cali Cabdalla Saalax, nin wasiirka uu ahaan jiray, ra-iisul wasaare uu ahaan jiray oo Eryani la dhihi jiray, ayaa waxaa la soo jeeday jaadka in la joojiyo. Marka wuxuu yidhi Caliyow jaad ma joojinayna, Yamanay aheed, Cali jaad ma joojinayna shiri, laakiin waxaan samaynaynaa hasiri biyaha badanaan ka dhimaynaa jaadka uu ku baxo, khudaartana banaanka ma laga keenayo, mamnuuc khudaarta Soomaaliya ka imaanayso iyo Masar ka imaanayso iyo awal Masar iyo Lubnaan iyo ka imaan jireen tufaaxa iyo babaayga iyo cambaha iyo. Marka 84-tii waxaa ka dhacday dhulgariir xoog leh Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu geeyey diyaarado xoolo iyo abuur babaay iyo. Marka wuxuu yidhi laba ay kala doornaayeen. Horta waxaan ka xirinahay siri bas in laga keeno moos, babaay, camba, kulli banaanka in laga keeno abuur waa kaas. Ninka rabo jaad xagga ha ka abuurto, ninka rabo muus ha. Maanta waxay gaareen ayagii jaadkooda dhinac inay ka abuurtaan, khudaartana ayagii inay soo dhoofiyaan Sacuudiga iyo Khaliij, ayagaa baabuurku geeya xagga, waa ka kaaftoomeen. Marka adina maanta adoo Soomaali ahaa camba lagaaga keena waa Masar, moosaa Colombia biri lagaaga keena, Costa Rica lagaaga keenaa, kana Yurub ku cunta, waa xaal adduun. Marka dad sidaas laga dhigay oo aamusan, war dhulkan ka bilaab Xamar ilaa Kismaayo geeskeeda ku geey, wuxuu sii karaa dowladaha Carabta dhan, uu sii karaa beerahooda waxay cunaan, iska dhaaf Soomaaliya. Dowladaha Carabta dhan, jaamacadda Carabta dhan Soomaaliya laga siin karaa cunto iyo xoolo iyo hilib. Laakiin baahiyaa ku haysto shacabki, waa la mashquuliyey, korontaa lagu qaalinaa, biyaa lagu qaalinaa, waxaa lagu mashquulinaa rooti bajaajkaa lagu oo cunugii yar ku shaqaysan. Marka dadkii calooshooda lagu mashquuliyey, ummaddii ma soo jeedo. Nimankii mucaaradkana baalashaa laga shabuura, ninkii hoos laga dilo iyo ninkii lalaaluushay noqonaysaa. Marka Maxamed Mursal waa ogeed nabadii nolol ahaay, maxaa ku dhacay? Marka inuu Shariif Xasan iyo dadkaan raaca maxaa u geeyey? Nin wax soo bartay waay. Cali Saciid Faqi moo nimankaa dabagalo aw Cali Saciid Faqi intuu ku dambeeya, ninkii oo safiir Yurub nooga ahay intuu jira, kuwaan lama jiraa mise banaanka uu ka taagan yahay arrinta Mayland?
Mayland la jira.
Ha, Cali Saciid Faqi xagguu jira maaho?
Dhanka Mayland uu taageersan yahaa.
Ha, Maxamed Mursal marka nin wax soo bartay waa Shariif Sakiin camal maaha oo dalaal iyo xawaalo iyo musmaar iyo sakiin soo gadi jiray oo jaahil iska oo kala jecleen oo commercianta oo jeebkiisa loogu shaqaynaya. Maxamed Mursal nin wax soo bartay waa berberaata waa yo been ku sheegaya ninkaa waa berberaata waa Maxamed Mursal. Laakiin waxaan ku xumahay dadkii oo dilay Jawaari, Allah u naxariis, dadka dilay oo og yahay haddana ayagoo la socda asimay dhaafaya. War ninka u malaynaayo ninka dilay walaalkii anu idan leeyahay dakar baa gaari doone, bal Afrikoy daya hore anigu heeskaas aniga dhihin, ninka dilay walaalkay anuu idan leeyahay dakar baa gaari doone, bal Afrikoy daya, nin walaalkaa dilay adiga ku daynayo, adiga ma ku daynayo. Marka waxaan leeyahay mucaaradka gacanta ha isqabsadaan, ha isku yimaadaan, ajnabi ha kaashtaan, ilaahow shayaatiin abliis ha kaashtaan, kuwan ha iska, kuwan abliiska xun, kuwan ha iska qabsadaan. Masarna islaamka lagu sheegayo wax ka jira ma laha. Etoobiya ka muslim badan, kana khibtisan, kana raxmad badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa corneyl sare oo waaya arag ah, dalka Soomaaliyeed muddo fara badan usoo shaqeeyey, ilaa iyo xuriyaddii Jabuuti ka soo shaqeeyey. Ogaalkayga intaan ogahay sirdoonka Soomaaliya aada uga soo shaqeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle oo arday ah, shaati guduud macallin u ah, Xamar ma arkaysa wax ku barayo uu goobjoog ahaa. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah iyo nimcada hurudda maskaxdiisii sida uu noola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Xamse Cabdi Barre waad ogtihiin markii ma arkayse macnihii Sulub lagu dhegay, isagana macnihii si kastaoo loo dhibaateeyo fuusta ayuu ku riixay tiimkan ma arkayse xilka ka qaaday. Waa tii wasiir ku-xigeenka Sulub duulista hawada iyo gaadiidka meelahaas uu geeyey, taasoo ka dhigan in fuusta uu ku riixay dee ninkii agaasimaha ahaa oo yidhi Farmaajo waa Mareexaan, isla markaasna Digil aw Mirifle dhammaantood ku tilmaamay in ay wecello Etoobiyaan dhaldhalay ay yihiin. De ma arkayse macnihi ninka meesha jooga waay.
Marka wasiir ku-xigeen hadduu meeshaasi geeyey Sulub, waxay ka dhigan tahay inuu fuusto ku riixay agaasime Bashiir Axmed Macalin oo loo garan og yahay Farmaajo Mareexaan. Marka si kastoy ahaataba, dalka xaaladiisa meel adag bay gaadhay.